بسم الله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إخواني في الله، قصص الأنبياء ayaan waxoogaha ka tilmaamaynaa. Bal ambiyadu ridwaanullaahi calayhim qaabka ay dacwaddan u fidin jireen ama ay waxa weeye inoo soo gaadhsiiyeen. Qisas alambiyaa horta alatii dakurat fi lqur'aani alkariim wa sunnati annabawiya almutahara. Waxaan soo guurinaynaa ama aan tilmaamaynaa, wax ka sheegaynaa qisooyinkii ambiyada sida Ilaahayba subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay ama uu inooga warramay Qur'aanka kariimka iyo sunnaha Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, min damni akthari alumuuri alatii, taas oo aynu u dumayno umuuraha dhan aynu macna waxa weeye iyaga aanu ka tusaale qaadanayno, taasoo tadullu calaa shamuuliyati addiini alislaamiya, tilmaamaysaa ama looga dayanayo diinta dhan, macna waxa weeye ciddii laga qaadanayey inay aasaaskii diinta ay waxa weeye dadkii ina soo gaadhsiiyey ay ambiyadaas yihiin. Alladii yadharu lana kayfa ana addiina lahu irtibaatun wathiiqun bixayaatina, qaabkaa ay xataa nolosheenna ay ugu xidhan tahay ama waxa weeye aynu uga qudwo uga qaadan karno, qaabkii waxa weeye ay silsiladii ama taxanihii qaabka aynoo soo gaadhay, awalan wa aakhiran, horraysiyo dambaysaba, limaslaxati al insaani, taasoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ambiyada inoogu soo diray insaanka maslaxadooda. Wa huwa alwaadix min xarsi alambiyaai calayhim assalaam, qaabka ambiyadu waxa weeye ay ugu dadaali jireen, macnaa waxa weeye dacwadda qaabka ay u gaadhsiinayaan ummadda ah. Wa hadihi alqisasu liannahum alambiyaa, qisooyinkaas waxa ay silsiladaas ay noogu soo gaadhay, ay ambiyada inaga soo gaadhay, iyo qaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ugu soo dhiibay ambiyada, iyo ambiyadu qaabka ay marka waxa weeye ugu dadaali jireen ama ay waxa weeye ugu waxa weeye gaadhsiin jireen dadka. Fahayaa binaa natacaraf, bal han isla meel dhignoo han isla ogaano, baaraka Allahu fiikum, akthar calaa annahum qisasu alambiyaai alatii dakaraha alqur'aan, taasoo weliba qisooyinka aynu ka hadlaynaa inta ugu badan ay tahay qaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala xataa Qur'aanka uu kaga warramay, iyadoo khusacbalaad kale aanu ku jirin. Wa hadihi alqisas marka min ajli iisaali dacwati illaah, qaabka ay ila albashariya, waxay horta awalan tahay si ay dadka u gaadhsiiyaan basharka inta kale ayaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala rusushan uu inoogu soo saaray. Rusushu aladii bacahahum Allahu tacaala min ajli iisaali dacwati illaahi ila albashari ajmaciin, waxa uu Ilaahay rususha u soo diray si ay u gaadhsiiyaan basharka intiisa kale oo dhan waxa weeye dacwaddan Ilaahay subxaana wa tacaala ee waxdaaniyadiisa ka midka ay tahay. Man hum haddaba qisasul ambiyaa? Afar baan tilmaami doonaa, afar arrimood. Rusulullaahi aladiina bacasahum Allahu lihidaayatina, rususha Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo saaray ama inoo soo diray waa liajli hidaayatina ayaa Ilaahay inoogu soo diray. Waxana ay markaa yihiin alambiyaau hum rusulullah ilayna lihidaayatina, waa Ilaahay subxaana wa tacaala si innaga inoogu hanuunsho innaga Ilaahay subxaana wa tacaala uu Ilaahay waxa weeye maslaxaadeenna shay ka mida awgeed Ilaahay inoogu soo diray xayaatadeenna. Ama manhaj qawiima weeyi horta, waa manhaj toosan oon dhinaasho lahayn oo meel waxa weeye wax dhan kastaba waxa weeye kaamil ah, taasoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka yeelay lanaa innaga likay naslixa min sha'nina, si aynu umuuraheenna ugu wanaajinno ama aynu ugu islaaxinno, wanacmir al arda, dhulka iyo saynu ugu camiri lahayn ayaa Ilaahay noogu soo diray. Walambiyaau, ambiyadu, hum aladiina awxa Allaahu lahum, ambiyadana cidda la odhan karaay waxay tahay cidda Ilaahay subxaana wa tacaala uu u waxyooday waxyi waxa weeye sharci ah, wa amarahum bitabliiq, taasoo la gaadhsiiyey, can haadihi sharci linnaas, sharcigaa loo soo waxyooday ee qawi ee toosan.
Si dadka ay waxa weeye u gaadhsiiyaan ayaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu soo waxyooday. Wa dacwati nnaasi, si ay dadka ugu baaqaan, ilaa cibaadati illaahi, Ilaahay cibaadaadkiisa oo qura si ay dadka ugu baaqaan ayaa waxa weeye Ilaahay ugu soo dhiibay. Alwaaxidu alaxad, Alle waa Allaha keligii, laa shariika lahu, shariik aanu marnaba haba yaraatee aanu u sugnayn. Waqad dakara alqur'aanu alcadiid min qisasi rusuli waalambiyaa. Qur-aanku marar badan oo tiro badan ah waxa uu tilmaamay qisooyinka ambiyada, ambiyadaas oo min ajli lcumrati wa macrifati kayfa wusuuli iddiin, qaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu waxa weeye ugu ay noo soo gaadhsiin lahaayeen diinta iyo Ilaahay macrifadiisa say noo bari lahaayeen. Wa sharaca ilaynaa bilictibaar, si aynu ugu dayanna ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu sharciyeeyey ama inoogu jiideeyey lixadathi, wixii war ee iyaga waxa weeye inaga soo gaadha xayaatadeenna dhan, macna waxa weeye si aynu ugu islaaxin lahayn. Xayaatadeennuna ma toosnaanayso ilaa aan iyaga waxa weeye qudwo aynu ka dhiganno, aynu qaadano. Qayb baan qaadanaya, qaybna waan ka tegayaa, balse laakiin ma soconayso. Marka waxa weeye, yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay diinta waxa weeye dhammaan wada qaata. Ilaahayna subxaana wa tacaala kuwa wada qaatay Allah inaga yeelo. Marka waxay tahay, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala xayaatadeenna waxa uu inoogu sugay ama islaaxideenna, islaaxidda xayaatadeenna inoogu islaaxiyey bidiin. Diintan waxa weeye ayuu inoogu islaaxiyey. Qof aan diin lahayn xayaatadiisu way khariban tahay, xayaatadiisu xayaato lama odhan karo, dhadhan iyo ladana ma laha. Wakadalika waxa weeye, alxamdu lilah, Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha uu bixiyo waxa ugu qaalisan horta waa diin. Diintaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu galladaystay horta, alxamdu lilahi calaa nicmati alislaam. Marka walaalayaal, waxa weeye qaabka loo noolaan lahaa ambiyada ayaa waxa weeye waxyaan loogu soo dhiibay oo inoo waxa weeye Ilaahay xaggiisa subxaana wa tacaala saas ayay noogu soo gaadhay. Xayaatada dhan baa marka waxa weye diinta ku xidhan. Famaa hiya qisasu lambiyaa allatii, waxa weeye qisadan aynu ka warramaynay talow maxay tahay? Waa qisadii ambiyadii inagu horreeyey sida Aadam iyo in kale oo ka dambeysayba. Wakadalika waxay tahay marka waxaana ay sababta naloo soo gaadhsiiyey waxay tahay waxa weeye Ilaahi subxaana wa tacaala si aynu iyaga uga baranno qudwo iyo waxa weeye hogaamiyaal aynu uga dhiganno. Qisatu Aadam abulbashar calayhi salaam. Horta Aadam wuxuu ahaa aabbaha ummadda dhan laga soo tafiiray. Wa awlaaduhu Qaabiil iyo Haabiil bay ahayn. Wa awalu jariimatin fi taariikhi albashariya, waxa ugu horeyn dembi ama jariimo dhacdayna iyaga dhexdooda ayay ka dhacday. Wa huwa aladii khalaqa Allahu min turaab. Aadam horta waxay tahay waa Ilaahay subxaana wa tacaala kii uu ka abuuray ciidda. Wa jacala lahu duriyata bacda juruuxi khuruujihi wa zawaajihi. Wakadalika Rabbi subxaana wa tacaala duriyadiisa ayaa Ilaahay isaga uu ka tafiiray oo isaga ayaa laga soo saaray markii waxa weeye isaga laga saaray waxa weeye Xawaa zawjadiisii. Wakadalika dabeetana Rabbi subxaana wa tacaala wixii jariime ee iyaga insaan uu dagay ama waxa weeye uu ku kadiyey shaydaan, waxa weeye lacnatullaahi calayhi, jannada ayaa Ilaahay ku abuuray, waana uu ku kadiyey oo dabeetana been iyo khuraafaad buu ka dhaadhiciyey. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka xaraam yeelay ayaa waxa weeye say ugu dhacaan uu waxa weeye sabab ugu noqday, waana ku dhaceen, jannadana waa ay ka soo baxeen. Wa bacda maa xadatha dalika dakara Allahu alqur'aanu awalu jariimatin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ka warramay jariimatii ugu horreysay ka dhacda ilmo Nebi Aadan dhexdeeda, Qaabiil iyo Haabiil dhexdooda tay ka dhacday, oo qatala Qaabiil baa dilay Haabiil, wa dafanahu bacda an ra'aa ghuraab. Dabeetana wuu sitay in badan ayaa la tilmaamay ilaa uu arko tuko ama waxa weeye waaqle aasaya mid isaga oo kale oo meyd ah, waaqle sidiisa oo kale ah. Isaga ayaana uga tusaale qaatay, dabeetana sidiibuu ku aas. Marka maanta waa ujeedaa waxa weeye adduunka ka dhacay jariimatii u horreysay horta iyaga ayaa dil oo kow ka ahayd. Wakadaalika maantana waxa weeye adduunka waxa ka dhacaya waad ujeedaa. Jariimadu waxaasoo dhan oo dhacayana waxaa la tilmaamay Qaabiil maadaamuu Haabiil dilay qayb ayuu ka leeyahay, lianna Sunno aan jirin ayaa waxa weeye kow isaga waxa weeye uu furay oo isaga ayaa looga dayday. Sidaas awgeed waxaynu ku xijisiinaynaa marka taasi waa sidaasoo ka hor si loo aaso dee lama garanayne, tukahaas ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu tusaale walaalkii oo aasaya uu arkay, tiibuu qudwo ka dhigtay ama tusaale uu ka dhigtay, sidii baan u aasay. Aayad qur-aanana markaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga warramay. Fa uwaari sawata akhii qaala yaa waylataa, saas ayay ahayd marka aayaddu. Qisatu sayidina Idriis, nabiyun buu ahaa horta. Nebi Idriis wuxuu ahaa nebi Ilaahay soo diray, kaasoo Ilaahay subxaana wa tacaala markii dambena uu u qaaday fii samaa'i araabica, samada afraad, samada afraad. Qisada markaa, baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Idriis marka insha Allahu tacaala taxanaha cashirka dambe ayaan ka dhiganaynaa. Walaalayaal, intii nala joogtay falilaahi alxamdu walminna. Maanta waxa weeyi waa wax yarbaa inoogu harsan oo shuruudihii YouTube-ku lahaa waa dhammaystiri rabnaa, wax yar baana inoogu harsan. Sidaas awgeed baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr wa khayr aljaza. Waa ku mahadsantihiin inta noogu soo biiraysana, soo biiritaankiinu sharaf iyo karaama ayay noo tahay. Marka alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Shareta iyo liketa iyo subscribeta intaba ha ilmaamina. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr wa khayr aljaza. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.